Ceerigaabo iyo inan Warsangeliyo taala Ceerigaabo iyo inan Naaleeye Axmeda kama soo reeb iyo aniga iyo hooyadii. Dabeetana hooyadii intoon la hadlan korona dadkiiba way madheen Soomaaliye. Ceerigaaba afar hablood lagu sheegayay midi Warsangeli taha. Ilaahay baa dib wax u abuuraye. Inamari Ceerigaabo afarta intoon soo raraabaan hooyadii u keeni lahaa, saan afartaba ma helin lahaa, ila dadkiiba ma dhece. Ninka noocaa sabaanay naxdinka a noocaa wadnihiisani madowyeyba. Laakiin maxaan jecelahay? Nabadaan jecelahay, wanaaggaan jecelahay, dadku inay wada joogaan baan jecelahay, Ilaahay in laga baqaan jecelahay, Alla in laga xishoodaan jecelahay, kibirka in layska daayaan jecelahay. Dadka inaan qasab ku qabsan karin baan ku ogay. Ceergaabo ma qabsan karti. Bal u yeedh Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, halkaa Ceergaabo waa ku jabaysa qoladiina hartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan u yeedh. Wax alla waxaa ina Cabaashiye Muuse kala hadhay soo kaxayso waa qaniimo. Laba jeer markay dhacdo waad cararaysaa un xagga mina la hidin weeye. Soomaad arkaynin Gooja Cadde rag yaacaya uuno gaari ay noo hayryanaysa? Soomaad arkayn? Kibir baa ku jiray meesha. Waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa. Tiibaad ku jirtaa haddaba maanta taateedii eeg. Ilaahay markuu il kuu banaynayo, ishu kuu banaynayo, lama diido. Il baa halkan idinka banaynaya Isaaqow. Ilaahay halkan Ceerigaabo Ilaahay il buu idinka banaynaya, qaniimuu idinka banaynaya, niman kibrayuu idinka banaynaya. Nimankan Warsangeli waxba ma diidana, waa niman suldadaho la afgaran kara oo nabadana waa yaqaanaan, colaadana waa yaqaanaanbu. Laakiin waxaa ku dhex jira niman ay balaayo kale u sanqanaysa oo Ilaahay intii ay ka heleen Gooja Cadde ka daadinayo. Eeg hadda midh ka fahan anigu inadeero nabaddan hadda jecla. Waa la diiday baa kuuri hooyadeeda nagaa nabadda wasnabay, waaba la diiday. Hadda eeg, 1880,000 oo nin haddaad keento Majeerteena waa ku jabaysaan Gooja Cadde. 1880 nin oo haddaad keentaan Dhulbahantaa waa ku jabaysaan Lascaano. 1880 nin oo Warsangeliya hadday isa soo qaawiyaan waa ku jabaysaan Lascaano, Ceerigaabo. Aniga bal Soomaaliya midhkaasuun iga qorow. Ilaahow ka markhaatahow, Ilaahayow ka markhaatahow. Waan hadlayaa maanta, caawa inan soo toosi iyo in kale ma garanay ninaan doonabaa, laakiin midhkan idiin sheegayabaa ah ragow kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaada. Ninkana laba god lagama wada qaniino. Inay isdhacdo tii Gooja Cadde ee ragga talada xumi waday, inay noqoto in Ceerigaabo, no way. Dhashigiina Mirabo ma joogto markaa, nacalaabaheed ku yaal waa been oye. Markaa dhashii Axmed Mirabo ma joogto markaa. Been baanu kuu sheegaynaa markaa, been baanu kuu sheegaynaa, been baanu kuu sheegaynaa, wallah been baanu wallahi kuu sheegaynaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan nabadoo la qaata ka wanaagsan intay balaayaba dhici lahayd ee imika inama noolo Warsangeliya niman laayn. Eeg, qori baad sidataa, meel baad ka soo qafqafleeday, hablihiinaad wadataa, waan qabsanaynaa, Isaaq baan ka soo xidhaynaa. Mid walba hataaba kula soo hadlaya naq nuq naq nuq naq. Gooja Caddasan berigii u qabsanay tanima Gooja Cadda marka. Ha sidan Cabaashe wariyeyna ma arkaysi? Ha sidan xukuumaddii Muuse wariyeyna ma arkaysi? Naq nuq naq naq naq. Maya, tani nuqnuqdii maaha, naqnaqdiina maaha, waa dhashii Axmed Mire. Waanad gardarantay, waanad jabaysaa, waanad rogmanaysaa, waanad hoogaysaa, waana lagu qadimaysanayaa, gurigaana wuu ba'ayaa. Haddaad iska garato weeye, haddaad garato ninka Warsangeliya weeye. Haddaad se garan weydo, I don't know. Aniga baabaa la yidhahdaa in adeer Ilaahay boggiina rasaasa isku mariya hadduu doonayo, hadduu doonayo Ilaahay boggiina isku mariya burcad labadaba dee Ilaahay baan weydiiyaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa nin kasta oo tallaabo qaado, nin kasta oo fikirow, janan kastoo Dhulbahanto imaqlayoo fikirow, janan kastoo Warsangeliyo fikirow, janan kastoo Majeerteenoo fikirow, janan kastoo Hartiyo fikirow, halkaa waad ku jabaysaa. Maalin kalena way suraysan doonaa. Soomaali baynu haddaan intaa soo gaadhana waaba leef baan ka soo geliba jabkaaga. Haddii aan dhintana qaarunbaa baab wuxuu sheegayay berigii waa dhab. Ilaahay wuu ku hayaa maanay, Dhulbahantana wuu ku hayaa, malaga qora. Ilaahay wuu idin hayaa maanta. Reer Sheekh Isxaaqa Ceerigaabana waa idin hayaa. Hartiyo ama cirka qabta ama dhulka qabta, ama cirka qabta Ama dhulka qabta, ama Warsangeli u yeedh, ama Harte u yeedh, ama cidda doonta u yeedh, ama Soomaali Nebi Maxamed macaal Fartuun Balballaar soo kaxaysta iyo reerkooda. Rabbiga Ilaahay baan kuulay, barta Ceerigaabo wixii ka dhacay Gooja Cadda inaanay weligood ka dhicinta ka dhacaysa, ee ku dhacaysa Harta weliba, ee ku dhacaysa Warsangeli weliba, ee ku dhacaysa Dhulbahante weliba, ee ku dhacaysa intii la socotay weliba. Haddaa midhkaas aa arki weydaan, Ilaahay ma aqaan, raggana ma aqaan, rabbina ma aqaan, gefkana ma aqaan, gardarrada ma aqaan. Gar weligay ma gelin, dagaal weligay ma gelin, weligay gabadha ma fadhiisan, weligay nin islaama ma ihi, hay rumaysan baa ku. Haddaad hal habeen ku guulaysato Ceerigaabo operation ay leedahay Ceerigaabo, ninka Hartayow, haddaad hal habeen ku guulaysato, Ilaahayba ma aqaanaano. Been baan kuu sheegaya wallah. Way sababtu waa maxay dheh? Sababtu nin gurigiisii degan baad ku soo duushay. Ninka Warsangeli baad doonaysaa inuu dab Hartiya kula galo. Waxaad leedahay waan qaawanoo Dhulbahantaanay oo waan qaawanoo waxa ay gubaya 20 gaari oon kala hadhay iini dowladdii Muuse Biixiye. Kaalay oo anay 20 kaagina halaygala hadho, adiguna kaalay oo isqaawi noo keen. War waa kala hadhaysaane, gala dagaal. Waar way ku jabayaane, gala dagaalka. Waar idinku haba doonanin ee way ku jabayaane, gala idinku dagaalka uun. Markay idinsoo maaragtay naqnaqda iyo nuqnuqda keenaan, idinku gala uun. Inanka Isaaqoona waxaa ku tusaya saalbadaada u horraysa, saalbadaada u horraysa inaad afar gaari hayso maan ku tusaya. Haddaad kooxtiin 30 ah, hadda waa saalba keliya. Saalbada labaadina waxaa kuu sheegaya un anigu inaad tiknikada u horreeyaba haysaba ayaan kuu sheegaya. Waayo halkan gef baa ka jira, waayo halkan Ilaahay waxa ka dhacaya ma jecla, waayo halkan waxa ka dhacaya reer dhan baa la doonayaa in dib la geliyo Wasageli la yidhaahdo. Reer dhan baa la doonayaa inuu xayraan noqdo, reer dhan baa la doonayaa inuu caydhoobo. Marka waxaa la maskaxdaadu iyay noqon maqal lagula leeyahay baan dee leeyahay anigu ninka Warsangeli. Maxaa inaga maqan innaga? Maxaa kaa maqan adiga iyo nimanka Isaaqa wada degantiin? Afar reer baa ku deganaydeene, maxaa kaa maqan adiga? Ma dowlad baa kusoo weerartay adiga? Ma Muusa kusoo weeraray adiga? Ma Ciraa kusoo weeraray adiga? Maya. Ninkaa xejin kari waayey 30-ka gaari uu ka qabsaday dowladda, iyaguba way isku dilibe. 30-ka gaari xejin kari waaye kula Ceerigaabo ayaa Xamar laygaga soo yidhi. Markaasaan maamul goboleed helaysaa. Dhulka intaad ka leedumaad ka leedahay, in kale kama yeelanaysid. Ninka Isaaqna intuu ka leeyahay buu ka leeyahay, in kale kama yeelanayo. Intaad adiguna ka leedumaad ka yeelanaysaa. Marka hawada way casaanaysaa. Baashe Cabdi Kabadhe aan soo qabto, laakiin anigu waxaan idinku ballan qaadayaa.